Xarakada Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Tayeeglow ee gobolka Bakool waxay shalay gelinkii dambe ay ku toogteen nin ay sheegeen inuu ka shaqayn jiray sixirka. Ninkan oo magaciisa lagu magacaabo Isaaq Xasan Daa'uud oo 70 jir ahaa ayaa Al-Shabaab ay sheegeen in dadka uu kala geyn jiray, sidoo kalena isku keeni jiray qaar ka mid a dadka. Waa sida hadalka u dhigeen madaxda xarakada Al-Shabaab. Garsoore u hadlay maxkamadda xarakada Al-Shabaab ayaa fagaaraha ka sheegay in ninkaasi uu qirtay gebi ahaanba dembiyadii loo haystay, islamarkaana muddo 20 sana uu ku howlanaa sixirka. Waa siday hadalka u dhigeen xarakada Shabaab. Goobta toogashada ka dhaceysay ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah boqolaal dada oo isaga kala yimida xaafadaha degmada Tayeeglow ee gobolka Bakool oo Al-Shabaab ay ku amreen in gebi ahaanba ay usoo daawasho tagaan falkaasi. Ma ahan markii ugu horreysay Al-Shabaab toogasho ceenkaani ay ka fuliyaan qeybaha ay ka armiyaan ee gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa horey waxay fagaarayaal ku yaala deegaanada ay ka armiyaan ee koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ugu toogteen dad isugu jiray dhalinyaro iyo dada oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laba jabaareen soo qabashada dadka ay isleeyihiin dhibaato ay ku hayeen deegaanadiina, waxaana marar jeero hore ama wadar jeero horeba Al-Shabaab ay toogasho ay ku geysteen gobolla ay ka mid tahay Hiiraan, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo gobolka Gedo, dhammaantood ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.